Dagaal laabta ka ogaada hala baxan leeyahay.
Yaa lala dagaalamaya?
SLM. Raggaa waxba noo diidan. Ilaa in horena isku aragnay ha loo goosta cadowga, la iska celiyo. Waxbay naga socon maayaan ilaa mid han noqonno.
Reer Awdal maxaa la gudboon?
Reer Awdal waxa la gudboon war mid han noqonno.
Dambays ah oo 25 madambays ah oo 25-ka bishan aan ku jirno ku eg ayay degmada Saylac ee gobolka Selel 60%, 70% waxa weeye dad aan magaalada Saylac deganayn. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa jiray clip yaroo maanta aan la wadaagay oo su-aalo badani ay laiga soo weydiiyey baa jirtay. Haa, shirkadda Telesom waxay leedahay lacag badan bay leedahay oy dhowr sannadood leedahay, waana shirkad private ah oo u baahan kulley lacagteeda oo rabta inay lacagteeda hesho. Waxayna bixisay digniin kama dambays ah oo 25-ka bishan aan ku jirno ku eg ayay bixisay, in xal loo helaana ay fiican tahay. Taasi waa taa weeyaan. Waxaa xidhan dhakhtarkii weynaa ee magaalada Saylac. Dabayla waxaa kuhi jiingadda ayay dabayshu qaadaysaa. Waxaa xidhan iyaduna oo aan xabad paracetamol aanay dhex oolin MCH kii magaalada Saylac. Dhakhtarka Lowya Caddo waxaa laga qaaday dadkii takhasuska caafimaadka lahaa ama aqoonta caafimaadka lahaa ee muddada 40-ka sano kasoo shaqaynayay baa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa dad reer Saylaca oo ka qaylinaya dhibaatada markaas haysto, ama reer Awdal State aan dhahno. Dhibaatada haysatana waxay sheegeen in korontadii biyihii laga jaray bishan dhammaadkeeda, in Etoobiya dhulkoodii lagu wareejinayo, in Cabdiraxmaan Cire iyo asaga maxaa la yidhahdaa Awdal State ay shir ay yeesheen lagu kala tegay oo xataa nabadoonadii la xirxirayo. Xaalada jahwareer ee reer Awdal State ku jiraan aan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Etoobiya damaceeda oo sii kordhisay, ayadoo sheegtay inay badda ay ku tashanayso inay tahay tan Saylac iyo Lughaye. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa SSC Khaatumo iyo Puntland oo meel xun kala marayo, saanada military oo aad u tiro badan oo ku wajahan magaalada Buuhoodle. Puntland ayaa sheegtay inay Buuhoodle ayadu ka talayso, guddoomiyen u magacawday, halkaasoo xaalad halis ay ka jirto. SSC Khaatumena arrintaas way diiday, waxayna sheegtay inay ka hortagayso. Axmed Maxamed Salaax Madoobe wuxuu weerarayaa gobolka Gedo, wuxuuna saacado kooban u qabtay dhammaan wixii dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo haddii ay ka bixi waayaan in cagta la marin doono. Xaalku ma sahlano. Beesha Ogaadeen oo weli waxaad ku martay inay weerari doonto Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaasi hawada layska weerarayo oo hadalla aad u kulul laysku marsiinayo berihii lasoo dhaafaba hawada. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey deegaanada ee dagaaladu ay ka dhici karaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo bariga dhexe oo markaasi Maraykanka oo ku biira dagaalka. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta reer Awdal State waa dhiban yihiin, dhibaato kala duwan oo noocyo badan leh ayaa markaasi haysato. Midda koowaad waxay tahay in dhulkoodii korontada iyo biyahaba laga jarayo. Waxaa leeyahay dhulkan waxaa lagu leeyahay lacag iyo koronto aad u tiro badan, waxaana ku leh maxaa la yidhahdaa shirkadda iska leh oo markaasi maamusha. Waxay leeyihin marka bishan 25-keeda in korontada iyo biyahaba laga jaraa laga yaaba. Waa oo culeys weyn oo reer Awdal State saaran oo gobolada kale aan saarnayn. Sababta looga jarayna waxay leeyihin deemahaas badan oo lagu leeyahay. Kadib Etoobiya ayaa markaasi biyaha korontada usoo celin doonto si Saylac iyo Lughaye loola wareego. Waa howl kale, qorshe kale oo aad u weyn. Waxay sheegeen in Muuse Bixi maamulkiisa ay dhulkooda wareejiyeen, in xaqooda ay duudsiyeen. Waxay sheegeen in dhibaato badan ay ku jiraan reer Awdal State, reer Maraykan, kuwa Maraykan ka yimiday oo Awdal State u doodayay inay wadahadal la yeesheen Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa lagu kala tegay. Nabadoonadii waa laidin xiraa, Etoobiya u baxsadeen qaarkood. Nin Maxamed Yuusuf la yiraahdo gudoomiye ku-xigeen oo ka ahaa. Xaalka Awdal State oo jahwareer ah ayaa marka halkaas ka jiro. Waxay sheegeen in xaqii ay ku lahaayeen in markaasi ay waayeen, madaxweyne ku-xigeenka oo la shiray reer Awdal State lagu kala tegay, shirar inay qabsadaan oo go'aano u gaaraan maxaa la Awdal State loo diiday, dhibaato badan ay dareemayaan. Marka Cabdiraxmaan Cirrin waxaa umalaysaa yiri in dhulka beesha Isaaq ay degto keliya inuu ku mashquulsan, marnaba dhulkeena uusan soo fiirinayn oo saas xataa usoo fiirinayn. Halkiina u dhaqaaqi jirin waa la sumeeyey. Maxamed Abiib waxaa waaye isagana sariir jiif waay, dalka Faransiiska waxaa isbitaal u yaalaa, suntiyaa laga saari la'yahay. Marka xaaladda reer Awdal State ma fadhido. Qaarkoodna waxay leeyihin hubkaan qaadanaynaa, SNM iyo Isaaqba waa la dagaalamayna. Xaalku bariga dhexe waa arki doonaa wixii kasoo kordho, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyana, dhaqaaqa ciidan oo aad u weyn ayaa ka socdo. Waxaana wada ciidanka Somaliland oo la sheegay deegaanada Jeedali iyo markaasi Dibqarax iyo duleedka Ceerigaabo in dhaqay ciidan aad waaweyn ay ka wadaan, ayna leeyihiin cagtaan marinaya. Maalmihii lasoo dhaafay SSC Khaatumo waxay qabanaysay gaadiid ka yimid dhanka Puntland kuna wajahnaa dhanka iyo Somaliland. Dhowr mar ay jidka u gashay, kadibna waxaa la sheegay in la celiyey baabuurtaasi oo meesha ka yimid dib loogu celiyey.
Arrintaas marka waxay keentay inay leeyihiin wadadan furaynaa, jeedal iyo meel kasta waa weeraraynaa, SSC meel bay joogto hubkaan qaadana waana weeraraynaa. Xaalku waa iska bariga dhexe, meel xun ayayna wax marayaan. Haddaan aadno dhanka iyo Buuhoodle, waxaa la sheegay maamulka Puntland inuu weerar ku yahay halkaasi u magacaabay in la yidhahdo Nasteex Tuur. Maalmihii lasoo dhaafay taliya boolis loo magacaabay, lagu wajahan yahay ciidanka Puntland ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Buuhoodle. Reer Buuhoodle waxay sheegeen inay marnaba aysan yeelin in la qabsado dhulkooda oo horeyna u diideen, haddana aysan ogolaan doonin. Marka xaalka SSC Khaatumo waxay leeyihin waana la burburinayaa, Puntlandna burburinayso, waxaana burburinaya Somaliland. Somaliland waaba ka filanayna, laakiin sababta Puntland noo burburinaysa ayaan garan la'ana. Marka xaalka iyadana meel xun oo marayaa, waa iska maxaa la yidhahdaa jahwareer meesha iyadana ku dambeyso iyo sanada military ee Buuhoodle laisugu geeyey iyo hubka lasoo saaray ee SC ay soo saartay aad uu tiro badan yahay. Ayadana ishaan ku hayn doonaa oo hanjabaad ayay markaasi laisku diraya, waa arki doonaa. Dhan kale haddaan aadno, Axmed Maxamed Salah Axmedow wuxuu sheegay in gobolka Gedo uu weerari doono, inuu dhaqaale haysto, ciidamadiisana markaas dhaqaale uu ku wareejiyey sida la sheegay. Imaaraadka Carabta inuu lacag ka soo qaatay maalmihii Kenya ku sugnaa, haddana 3 maalmood ku sugan yahay magaalada Kismaayo, in la sheegay inuu waqti kooban u qabtay ciidamada maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo. Haddii ay ka bixi waayaan cagta la marin doono, dagaalna lagu qaadi doono. Halkaasna jahwareer kale ayaa ka jiro oo xaalku waa bariga dhexe. Waa arki doonaa haddii Axmedoobe ku guuleysto in weerarkaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Dowlad deegaanka Soomaaliya haddaan tagnana, waxaa la sheegay in ninka Mustafa Cagjar ahaa uu ku jiro hunguri ah inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Amxaarada iyo qolooyin kala sheegeen haddii Abiy Axmed uusan socon karin inuu iska baneeyo xilka, Cagjarna uu yahay ninka u qalmo ee Soomaalida iyo dadka ajaanibta isku soo jiidi karo oo dhammaan markaasi dalka Etoobiya maamuli karo. Waa arrin la yaab leh, sida kusoo horgelaysana lama garanayo. Cagjarna markaas haddii arrimahaas uu aad usii buunbuuniyo ama warbaahinta ay sii buunbuuniso, in xilka laga qaado ayaaba dhici karto. Abiy Axmed ma sabrayo, xilkaada qof u socdaa ama xilkaada qofkaasa ku fiican haddii la yidhahdo maba yeeli doonaba. Marka waa arki doonaa. Dhan kale, deegaanada Dacwaale iyo Xarshid iyo Caale fawda ka jirto oo beesha Ogaadeen ayaa diiday in markaas Cabdiqaadir Rashiid, hogaanka nabadgelyada kana soo jeeda dhankaasi beesha Dir, inuusan hogaanka nabadgelyada uusan marsiin karin ama calaamad uusan calaamadin karin dhulka u dhexeeya iyo Caale iyo markaasi Dacwaale. Waxayna sheegeen in arrintaasi dulmi ay tahay, hogaanka nabadgelyadana uu ku gardaroonayo dadka maxaa la yidhahdaa beesha Ogaadeen kasoo jeeda halkaas ku sugan, wixii dhibaata ee ka dhacana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono hogaanka nabadgelyada. Inkastoo Mustafa Cagjar arrintan naftigiisa wax ka ogyahay, haddana waxa waye doodaasi way taagan tahay. Waana arki doonaa meesha ku dambeyso hanjabaada la isku dirayo oo meel xun gaartay iyo cabsida markaasi laga qabo in dagaalka Dacwale marka lasoo laabto ayaa suuragal ah, oo dadku waxay leeyihiin ma yeelayno calaamadaha la mariyey. Haddii ay dadkii beesha Arab halkaas ka guura ay kusoo laabtaanna inay weerari doonaan, oo dad shacab oo banaan baxayo maalmihii lasoo dhaafay la arkay, hub aroorsi iyo diyaargarow weynna ay wado. Ayadana waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Etoobiya waxay kordhisay damaceeda ay ku dooneysay Soomaaliya badaheeda, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye. Waxaana la sheegay inay doonayso mar walba inay gacanta ku dhigto dhulkaasi. Sababtuna waxay leedahay dhulkan waa dhul iska baylah ah, dadkan degan ee Samaroon iyo Ciisena waa dad markaasi la qabsan karo. Muuse Bixi ayaana hore noogu sheegay, haddana Cabdiraxmaan Cirase Santiaan ka aragnaa. Marka dad iska dhibaataysan maadaama ay yihiin oo aan dagaalami karin, inay ku dul habsadaan badda Seylac iyo Lughayana halkaas ay ka galaan. Arrintaasna way socotaa oo dowladda Etoobiya ayaa ku dadaalayso, lamana garan karo sida looga hortagayo. Dadka reer Seylacna waxay sheegeen iyo Lughaye inay diyaar garoobi doonaan oo ay dagaal uga hortegi doonaan, laba dagaal oo laba wajilan inay qaadi doonaan, mid ay kaga hortagayaan beesha Isaaq oo ay sheegeen inay dhibaato weyn ku hayso dhulkooda, iyo dowladda Etoobiya oo markaasi soo weerari doonto dhulkooda sida ay la socdaan. Ayadan ishaa ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Xaalka waa bariga dhexe. Doodii ku saabsaneed beelaha Ogaadeen iyo markaasi Majeerteen ay weli taagan, cabsi weyn ayaana jirto oo waxaa laleeyahay beesha Ogaadeen weli hanjabaada u diraysaa. Waxay tiraa Saciid Cabdulaahi Deni uu aamusan yahay, raalli ayuuna ka yahay in markaasi aflagaadada loo geystay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii markaa arrintaas uu ka waantoobi waayana, ina markaa tallaabo cad ay qaadi doonaan. Weli dooddu way taagan tahay. Warkeena dambe oo warkan ku xiga ayaan si toos ugu falanqeyn doonaa muuqaaladii dadkaas ama doodii markaas ka dhexaysay ama hanjabaada beesha Ogaadeen u dirta, ayadana waan soo gudbi doonaa. Warkan warka ku xiga ayaad ku daawan doontaan hadduu leeyahay. Dhan kale waxaa jirto dhibaato kale oo ka jirta koonfurta Soomaaliya oo laysku haysto xagga maxaa la yirahdaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyneeda Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la sheegay inay u ballameen, kulamadina weli maysan dhicin. Dood ayaana taagan oo cidda markaasi kulanka maamuleyso ama hormuud noqonayso ayaa haddana muran ka taagan yahay. Marka mucaaradku inta badan Imaaraadka ay la socdaan, mana ogola in madaxweynaha Soomaaliya wax isku fahmaan, waana midda keentay dhibaatada. Inkastoo dee beesha caalamka ku dhex jirta arrintan ay ka gaabsatay, warqadii loo diray kadib inay ka aamuseen ayaa muuqato oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay faraha kala baxeen. Bariga dhexe haddaan tagno, Maraykanka wuxuu si toos ugu biiray dagaalka ka socda bariga dhexe, duqeymo ayuuna ka geystay magaalada Tehraan ee markaasi dalkaasi Iran. Waxaana wararku ay sheegayaan inay dhibaato badan ay marka hore la doonayeen Maraykanka aysan u suuragelin oo ay doonayeen xarunta nuclearka inay duqeeyaan, laakiin waxay sheegtay Iran inaysan marnaba aysan suuragelin, wax dhibaataana aysan gaarin xarumahooda nuclearka oo ay sheegeen Meelaha Maraykanka u duqeeyena mar hore kasii qaateen waxooda. Arrintaas oo la yaab ku noqotay dad fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana si toos ayay u taageertay Iiraan oo waxay caddeysay mowqifkeeda oo mar ay ku tiraahday: "Anagu si toosa waxaan ula jirnaa oon kasoo horjeednaa nimankaasi Yuhuudda, waxaana taageersanahay dalkaasi Iiraan." Ayadana waxay kasoo kordho arki doona, halkaana ku daawan doontaa barnaamij Sheergare meel fog garsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.